بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Insha Allah waxaynu ka hadli doonaa mowduuca oo ah macaasida iyo dhibaatadeeda. Ayaynu 10 qodob ka sheegaynaa insha Allahu tacaala. Macaasidu waxay leedahay dhibaatooyin badan bay leedahay, dhibaatooyinkaasoo qalbiga iyo jidhkaba dhibaato weyn ku noqonaya oo muxuu ahaa dhibku adduun iyo aakhiraba, qalbiga qofka iyo jidhkiisa caafimaadkiisa dhibaato weyn ku ah. Waxaa ugu horeeya macsiyadu ama dunuubta qofku galaayo waxay qofka ka xarimtaa ama ay ka qadisaa cilmiga. Sababta waxa weeye cilmigu waa nuur Ilaahay yani qofka qalbigiisa uu ku tuuro, macsiyaduna nuurkaasay baabi'isaa. Taasi waa qodob. Yani waxay dishaa maxay? Qofka qalbigiisay dishaa oo waxay ka baabi'isaa muxuu ahaa cilmiga iyo oqoonta. Qofku inuu oqoon yeesho macsiyadu way u diidaa. Qodobka labaad, macsiyadu risiqana way ka xarimtaa oo qofka risiqana way ka baabi'isaa. Imaam Musnad, yani musnadka Imaam Axmed binu Xambal ayaa waxaa ku soo arooray in alcabda la yuxrama risqa, qofka waxaa laga xarimaa risiqa bidembi yusiibuhu, dembi uu galay baa risiqa lagaga xarimaa ama yani loogu diidaa risiqa oo lagaga qadiyaa. Marka macsiyadu risiqa qofkana way xarimtaa, yani arsaaqada qofka way ka xidhaa. Qodobka saddexaad, macsiyadu waa mubdi, qofka mubdi bay gelisaa. Waxaana dareemi kara qofka caasiga ee macsiyada ku jiraay madowga qalbigiisa wuu dareemi karaa oo qalbiga qofkay madoobaysaa macsiyadu. Sida uu habeenka madow u dareemo ayuu u dareemayaa macsiyada, yani qalbigiisa siday u madoobayso, siduu habeenkaba u dareemo madowgiisa. Waa shay marka iyaduna qalbiga ayay madoobeynaysaa. Qodobka afraad, macsiyadu qofka daacada ayay ka xarimtaa, cibaadada iyo camalka saalix iyo daacada way ka xarimtaa, way ka hor istaagtaa. Qodobka shanaad, macsiyadu cimriga ayay qofka cimrigiisay gaabisaa, barakada cimriga ayay baabi'isaa oo qofka cimrigiisa barakaday ka qaadaa. Cimriga qofku baraka ma yeesho hadduu macsiye ku dhex jiro. Qodobka lixaad, qofku markuu macsiye ku jiro oo uu ka tegi waayo macsiyada, macsiyadaasi qalbigiisa way ku fududaanaysaa. Taasina waa calaamadda halaaga, qofkaas uu halaagsamaya haddii macsiyadu iyo dembigu ay qalbigiisa ku fududaato. Waa calaamat lhalaag, waa min calaamati alhalaag baa la idhaha. Qodobka toddobaad, macsiyadu dullinimay qofka dhexal siisaa, yani qofka way dullaysaa. Cizada iyo sharaftuna waxay ku jirtaa Ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiisa. Laakiin qofku macsiyo ku dhex jiro, qofku wuxuu ku dhacayaa dullinimo, yani qofku wuu dulloobayaa. Macsiyadu, qodobka sideedaad, caqliga ayay fasahaadisaa. Way caqligu waa nuur, macsiyaduna nuurkaasay baabi'inaysaa. Marka dhibaatooyin badan oo ay macsiyadu leedahay ka mid tahay inay qofka caqligiisa ay baabi'iso, uu qofku caqliba yeelan waayo. Sababta qofku wuxuu ku kala gartaa waa caqliga, nuurka Ilaahay caqliga u gashay weeye. Macsiyadu, qodobka sagaalaad, haddii ay badato oo qofka ay ku badato dembigu, mar walba qofku macsiyo ku jiro, qalbigiisay dabooshaa. Markaas wuxuu noqonayaa qof khaafiloon waxba fahmi karin, sida ay bacdu salaf ay ku sheegeen tafsiirka qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Yani Ilahay wuxuu yihi waxa qalbigoodii daxaliyey oo qalbigu la daxlay wixii ay sameeyeen dembiya, qalbigoodii daxal baa saarmuu Ilahay yidhi. Marka tafsiirka waxay ku fasireen yacni macsiyadu haddii ay ku badato inay qalbiga qofka daboolayso, uu noqonayo qof khaafil ah. Qodobka 10aad, macsiyadu way daciifisaa qofka iraadadiisa, yani qofku inuu wax doono, uu go'aan qaato, macsiyadu way u diidaa.
Waxayna xoojisaa had iyo jeer go'aanka uu macsiyada u qaadanayo. Waxay u diiddaa inuu qofku macsiyada ka soo noqda u diidaa, ilaa qofku qalbigiisu uu ka baxaba waxa towbada leedhaa. Yani qalbigiisa way ka baxaysaa inuu Ilaahay u soo noqdo, uu macsiyo ka towba keeno kulliyanba. Macsiyadu waa sabab, waa waxyaabaha qofka Ilaahay uu ku duleeyo, waa shayga ugu weyn. Yacni macsiyadu inuu qofku Ilaahay agtiisa waxba ku noqon waayo, uu ku dulloobo, macsiyada ugu weyn, sida Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: "Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim." Qofka Ilaahay uu dulleeyo cid karaamayn karta oo sharaf siin karta ma jirto. Cabdulaahi ibnu Mubaarak waa nin taabici oo jaliiloo weyn ayaa wuxuu leeyahay, gabay buu tiriyey. Wuxuu yidhi: "Ra'aytu dunuuba tumiitu alquluub, waqad yuurisu dulla idmaanuha, wa tarku dunuubi xayaatu alquluub, wa khayrun linafsika cisyaanuha, wahal afsada addiina ila almuluuk wa axbaaru suu'i wa ruhbaanuha." Wuxuu leeyahay markaa Cabdullahi ibn Mubaarak: "Ra'aytu dunuuba tumiitu alquluub." Waxaan kay buu ihi dunuubtu inay quluubta baabi'isay, disho. Dembigu yani qalbiga inuu dilo ayaan arkay buu yidhi, oo qalbiga qofka dunuubtu way dishaa. Waqad yuurisu dulla idmaanuhaa. Qofku hadduu ku dhex jiro dembina dullinimay dhexal siisaa. Qofku markuu macaasi ku jiro iyo waxa weeye waxyaabo dunuub ah, qofkaasi wuxuu ka dhexlayaa dullinnimo, wuu dulloobayaa. Wuxuu yidhi: "Wa tarku dunuubi xayaatu alquluub." Inuu qofku dunuubta iskaga tego, qalbiga ku noolaaduu yidhi. Qofku inuu dunuubta ka fogaado wuxuu ka dhexlayaa inuu qalbigiisu nolol ay gashuu, noolaado, qof nool noqdo xayi ah. Waxaana u khayr badan buuri naftaada inaad caasido waxay ku farayso. Wa khayrun linafsika cisyaanuha. Naftaada waxa u fiican inaad waxay ku farayso macsiya aad diiddo ood xagga khayrka u hogaamiso yidhi. Wuxuu yidhi: "Wahal afsada addiina ila almuluuk wa axbaaru suu'i wa ruhbaanuha." Diinta wax kalima fasahaadin buu yidhi madax xumaatay iyo culummo xumaatay mooyaane. Diinta waxay ku fasahadaa buuhi hadday madaxdu xumaato iyo boqorradu oy diinta waxa weeye garab maraan, iyo culimmadu hadday xumaatay diintu fasahaadaysaa buuri. Marka macsiyadu waa wax aad u dhib badan, waana waxay u baahan tahay wakhti badan oo laga hadlo, lakiin waxaan rabnaa inaan waxoogaa un tilmaan isa siino. Maantana wadciga aan ku jirno waa la arkayaa, yani weliba dhalinyarta iyo dadka muxuuha marka waxa weeye ee maanta jooga khatar badan bay ku jiraan. Wuxuu ku baaba'ayaa intuuna meel kaleba tegin moobilkaa gacanta ugu jira, waxyaabaha ugu jira hadduu iska ilaalin waayo xumaanta iyo fasahaadka ah, wuu ku dhimanayaa. Marka khatar weyn baa lagu jiraa. Marka qofku inuu mar walba ogaado yani maxaa xun oo xumaan ah, maxaa macsiya, inuu isweydiiyo, maxaad ka dhexlaysaa, maxaad yani macsiyadaasi halkay ku gaadhsiinaysaa, inuu qofku inuu fikiro oo uu ka fikiro ma'aalkiisa iyo meesha yani qofku uu noqonayo waa xagga Ilaahay subxana. Qof walbana waxa weeye inuu meesha u noqonayo ee waxa weeye aakhiro waa daarta. Marka waxa weeye qofku uu la rabo inuu u shaqaysto adduunyada intuu joogo. Hadduu macsiyo adduunyada waxa weeye ku dhammaysta wakhtigiisa, khasaaruu ku dhacaya adduun iyo aakhiraba. Marka waxaan waxa weeye dhalinyarta iyo cid kasta oo waxa weeye maaragtay aan ku baraarujinaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa loo soo noqdo, uu qofku iska ilaaliyo wuxuu kaga fogaanay diinta iyo macsiyada dulinimada dhexalsiinaysa ee cimrigiisa baabi'inaysa, ee arsaaqadiisa baabi'inaysa, ee cilmiga iyo nuurka ka qaadaysa. Waxa weye qofku inuu cizo iyo sharaf yeesho waxay ku xidhantahay inuu Ilaahay ku xidhnaado, uu cibaadadii camalka saalixa badiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.